Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala, sidii ballanku ahaa, maanta waxaynu insha Allahu tacaala halkan ka bilaabi doonaa darsigii u horreeyey silsiladii kutubta caqiidada calaa manhaji ahli sunnati waljamaaca. Waxaana inoogu horeyn doona insha Allahu tacaala kitaabkan Tajriid Tawxiid Almufiid. Laba hordhacoo kooban ayaynu insha Allahu tacaala ka horreysiin doonaa. Midi wuxuu ku saabsan yahay maadadan iyo ahamiyadeeda iyo muhimadda caqiidadu leedahay. Midna wuxuu ku saabsan yahay mu'alifka iyo mu'alafka, imaamka kitaabka qoray iyo kitaabkiisa. Caqiidadu marka la fiiriyo culumta, waxaa la dhihi karaa waa ashrafu cilmin, waa culumta ugu qiimaha badan culumta la dhigta weeye, sababtoo ah cilmiga sharaftiisa waxaa laga fiiriyaa mutacallaqiisa iyo meeshuu ku tacalluqo. Cilmi walibana wuxuu ku sharaf yahay ama mansiladiisu ay tahay hadba cidda uu ku saabsan yahay iyo cidduu ku tacalluqo. Cilmigani wuxuu ku tacalluqaa Allaha weyne waaxidka ah buu ku tacalluqaa, afcaashiisa iyo xuquuqdiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa ayuu cilmigani ku saabsan yahay. Idan cilmi walba sharaftiisa iyo mansiladiisu wuxuu la mansilo iyo la sharaf yahay hadba meesha uu ku tacalluqo iyo cidda uu ku saabsan yahay. Waxaa la yidhahdaa maalan, haddii la yidhaahdo cilmiga dhismaha iyo injineerinimada iyo handasada sharaftiisu waa intee? Cilmiga tibiga iyo dhakhtarnimadana sharaftiisu iyo qiimihiisu waa intee? Labadaas labada waa laba cilmi, waxaa kala qiimo badnaysiinaya oo kala duwaya waxa ay ku tacalluqaan. Handasada iyo waxdhisiddu waxay ku saabsan tahay oo ku tacalluqdaa dhagax iyo dhoobo iyo biyo iyo waxa la midka ah iyo guryo la dhisay ku saabsan tahay, soo maha? Cilmiga tibiga iyo dhakhtarnimadana waxay ku saabsan tahay aadamaha naftiisa iyo jidhkiisa iyo manaaficda jidhkiisay ku aadan tahay. Labadaas marka sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin waxaa kala xadidaya mid waliba meeshuu ku saabsan yahay. Caqiidadu markaa min bayni alculuumi alukhraa marka loo fiiriyo in ay tahay cilmi Alla ku saabsan, marka Ilaahay laga yimaadana ku saabsan maaragtay maalan rusushiisii oo kale iyo waxa laga aaminsan yahay, malaa'igtiiyo waxaynu ka aaminsannahay, macaadkiiyo qiyaamaha iyo waxaynu ka aaminsannahay, waxay noqonaysaa culumta cilmiga ugu sarreeya. Qodobka labaad, caqiidadu iyo towxiidku waa awalu faraa'id alislaam. Islaamku waxyaaluhu faral yeelay midka ugu horreeya weeye. Wax caqiido ka horeeya oo islaamku faral yeelay ma jiro. Islaamka marka la soo gelayo oo qofku diinta islaamka uu ku soo biirayo, towxiidkaa loo qabtaa, soo maha? Wuu towxiidsadaa. Madkhalkii iyo albaabkii islaamka iyo diinta laga soo gelayay wey. Saa daraaddeed baa xadiiska Bukhaari wariyey ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad u dirayey ilaa ardi alyaman, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa u tegi doontaa qowman min ahli lkitaab, qolo ahlulkitaab a u tegi doontaa, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhim shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Riwaayaadka qaarkood, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhim ilaa an yuwaxidu Allah. Waxa ugu horeeyaad kala hadasheed ugu yeedhaa ha noqdo towxiidka Alle iyo inay shahaadateynka la yimaadaan, ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka waa wixii ugu horreeyey wey, awal waajib cala maaragtay insaan, waxa ugu horreeya insaanka laga dalbo ee ku waajiba waa towxiidka wey. Qodobka saddexaad, towxiidka fasaadkiisu waa fasaadu ddiini waaddunya. Qofka haddii towxiidkiiyo caqiidadu ka fasaado, wax kaloo u hadhayaa ma jiraan, maadaama isagu ra'sigii yahay, meeshii ugu sarraysan yahay, dee mas madaxa laga dilay buu noqonayaa qofku. Haddii towxiidkii caqiidadii ka fasaadaan, waxba kale uma hadhayaan. Oo haddii caqiidadii fasaadsan tahay, salaad wax tari mayso, soon wax tari maayo, zaka wax tari mayso. Sabab intanba wixii shardiga u ahaayey sixatulmuctaqad buu ahaa. Qofka in caqiidadu u asaxdo, markaasaa waxyaalahani wax anfacayeen. Laakiin haddii kuwaan fasaad ku yimaado, wixii kaloo dhanna way burayaan. Qur-aankuna aad buu u tilmaamaa qadiyaddaas. Waxaa ka mid ah rusushii badnayd marka la tiriyey, Suuratu Lancaam waxaa aakhirkeeda lagu tilmaamay: walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday camal shirki a la imaan lahaayeen oo towxiidku ka khaldami lahaa, waxay sameeyeen oo dhan baa buri lahaa, acmaashoodii oo dhan baa buri lahay. Waa ambiyo la soo tiriyey oo dhowr iyo toban ah, 20 ku dhow. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam si gaaraa loogu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad shirki la timaadid oo towxiidku kaa khalkhalo, caqiidadu kaa xumaato, camalkaagii baa buraya, kuwa khasaaroobeyna waad ka mid noqonaysaa. Arrinkaasi markaa waa daruuri bay u tahay qofka muslimka ah inuu caqiidadiisa barto oo ilaaliyo oo fasaadka ka ilaaliyo. Qodob kale oo afraad oo ahamiyada caqiidada tusinaya waxaa weeye waa badashada ay bateen caqaa'idka munxarifka ah ee khilaafsan caqiidatu alkitaabi wasunna wa manhaji salafi lumma. Waxaa badan waqtiyadii mar kasta oo zamanku sii dibdhaco oo waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo fogaado, waxaa badanaya bidaca, waxaa badanaya khuraafaadka, waxaa badanaya waxyaalaha aan diin ahayn ee diin laga dhigo ayaa badanaya. Maadaama markaa mawjaadkaasi ay socdaan, daraasada caqiidada iyo caqiidada barashadeedu muhiimad gaara bay sii yeelanaysaa. Maalan, cilmiga caqiidada iyo qaabka wax looga alifo, insha Allahu tacaala mar kaleynu ka taariikhayn doonaayo, laakiin abwaabta ugu badan ee wax laga alifo, baab walba in wax laga alifo oo ta'liifkiisu bato, waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah dadka abwaabtaa ku inxiraafay inay bataan. Maalan, waqti baa jirtay waxa ugu badan ee wax laga qoro masaa'ilka caqiidada ay ahaayeen masaa'isha ku saabsan masaa'il alasmaa wasifaat iyo masaa'ilka ku saabsan alqadaa waalqadar ay ahaayeen. Sababtu maxay tahay? Firaqa wakhtigaa jiray ee lunsan abwaabta ay ku lumeen baa abwaabtan ahayd. Saa daraaddeed culimmada muslimiintu inta ugu badan waxay wax ka alifayeen abwaabta tan, halka aysan wakhtigaa jirin khuraafaad ku saabsan xagga towxiidka uluuhiyada oo dad qubuur caabudaya iyo dad Ilaahay qayrkii baryaya aysan jirin wakhtigaas. Laakiin maxaa jiray? Waxaa taagnaa calankii Jahmiyada, kii Muctasilada ayaa taagnaa. Saa daraaddeed culimmadu waxa ugu badan ay wax ka alifayeen wuxuu ahaa ayagu masaa'ilkii ay dadka ku qaldayeen oo ay ku inxiraafeen, abwaabtaasi wax ka qorayeen, oo ay ugu waaweyn tahay masaa'ilka alasmaa wasifaat iyo masaa'ilka maaragtay usuusha iimaanka iyo masaa'ilka alqadaa waalqadar ilaa aakhirihi. Waqtigii dambe oo ashaacirada muta'akhiriintoodu ay madhabkii Jahmiyada ku biyo shubteen ayaa haddana mar labaad waxaa soo noqotay ta'liifka xoogga badan ee laga alifay masaa'ilkii masaa'il alasmaa wasifaat, oo dib la isugu xidho manhaju ahli sunna waljamaaca iyo maaragtay sixitaankiisa Asixitaanka uu asagoo asaxay iyo ka digitaanka laga digo soo noolaynta madaahibtii Jahmiyada iyo Muctasilada oo muta'akhiriintu ay ku saamoobeen. Waxaan u socdaa marka ee qeybta ah tawxiid aluluuhiya iyo cibaadada iyo ka digitaanka laga digo khuraafaadka, qubuurta la dul fadhiisto, Ilaahay qayrkiiyo wax la weydiisto. Kutubta laga alifay waqti dambey u badan yihiin. Sababtu maxay tahay? Cillada tan imaanshaheeda waqti dambe ahaa. Bidaayaadkii hore muslimiinta ilaa maaragtay qarniyo badan oo muslimiintu soo noolaayeen oo soo dhaqmayeen lama aqoonin khuraafaadka noocana. Inxiraafaad kaloo caqadiyaa jiray, wax laga qorayey, la radinayey. Amaa masalada ku saabsan in Ilaahay qayrkii la baryo, in mashaahid la samaysto iyo meelo maaragtay lagu soo ururo, ayadu waqti dambay ahayd. Saa daraaddeed baa kutubta ugu badane laga qorayna waa kutub dambe weeye, lianna qadiyadani wakhtigii ay timid ayay cilaajinayaan, waxani wakhtigii ay yimaadeen ayay cilaajinayaan. Muslimiinta 10 qarni ku dhowaad, maaragtay 6 qarni, 7 qarni taqriiban ayaan la aqooninaysan jirin mashaahid mashhuurahoo la yaqaano oo la dawaafo oo maaragtay nadar laga soo xidho iyo waxa la midka aysan jirin. Oo waqtiyadii maaragtay dowlad Faatimiyadii oo qarnigii shanaad iyo meelahaas ahayd iyo ayaa bidaayaadku bilowdeen, kadibna maalinba maalinta ka dambaysa way uun sii xoogaysanayeen. Masalada aan u dambaysiinayno waxay tahay tawxiidka iyo daraasadiisa iyo ummadda in tawxiidka loo saxo waa makmanu quwati lumma. Ummadda quwaddeeda iyo awooddeedu meeshay ku jirta waa halkaas. Haddii la doonayo ummad muslimahoo xoog badan, cilmi ahaan, dadnimo ahaan, quwad ummadeed leh, meesha laga bilaabaa waxaa weeye ummadda in tawxiidkeeda la saxo. Ummad qalbigeeda awhaam ku jirto, cid aan Ilaahay ahayn ka cabsanaysa, Ilaahay aan kalsooni ku qabin, cid kale lagu xuuxinayo, ummaddaa wax qiimaa ma yeelanayso, cadow ay leedahayna iskama dhicin karto. Laakiin marka ummaddan iyadiyo khaaliqeeda la isku xidho oo ummaddaasi awood qalbiya ay leedahay, cid jabin kartaa ma jirto. Waana farqiga u dhexeeya muslimiintii hore ee tawxiidkooda iyo caqiidadoodu toosnaayeen iyo waqtiyadii dambe ee khuraafaadku bateen. Waxaa la sheegaa Tataarku markuu caalam islaami meelo ka mida qabsanayay oo maaragtay qarnigii toddobaad iyo awaakhirkiisa meelo ka mida markuu qabsanayay, magaalada markay soo gelayaan wadaadadii qaarkoodoo ku imtixaanaa maaragtay shirkiyaadka iyo qubuurihii waxa la midka ah, meeshay ummadda abaabuli lahaayeen oo dagaal gelin lahaayeen oo Tataarka la yska dhicin lahaa, nimanka gaalada ah ee caalam islaami qabsanaya, ayaa qaarkood erayaday maaragtay dadka kuwaanaya waxaa ka mid ahaa: "Ayuha min atatari luuduu biqabri Abi Cumara yunjiikum min addarari." Dadka Tataarka ka cararayo, qabriga Abu Cumar ina geeya, isagaa inaga badbaadinaya wixii dhib ah. Marka ummad laga rabay inay isdifaacdo oo diinteeda difaacato, laakiin lagu yidhaha isdifaacina ee qabriga ina dul fadhiisiiya, isagaa ina difaacaye, waad dareemi kartaa meesha la gaadhsiiyey. Saas oo kale wakhtiyadii gumaysigu qabsanaya caalam islaamiya dambe, waa arki doonaa, caalam islaami meelaha laga soo galay waxaa ka mid ah dadkan qubuuraha iyo ka daba wareega. Meelaha looga soo galayna waxaa ka mid ah inay ummadda u diyaariyaan nafsiyan inay aqbalaan isticmaarka iyo qabsashadiisa. Meelaha qaarkood, Jazaa'ir oo kale iyo markay qabsanayeen, qaybo badan oo ka mida wadaadadii ummadda horsocodka u ahaayee dariiqooyinka hogaaminayay, ummadda waxay ku waaninayeen: marka aad aragtaan Faransiiskiioo soo dhow, Jazaa'ir Faransiis baa qabsaday oo gumaystay, isagoo soo dhow markaad aragtaan, qabriga Sheekh Hebel iskaga urura, insha Allah wax dhibaataa idin soo gaari mayso oo sheekha idin difaacaye. Marka waxaan uga jeedaa tusaalayaashaas, ummadda quwadeeda iyo awooddeedu waxay ku jirtaa in tawxiidkeeda iyo caqiidadeeda la saxo ayay ku jirtaa. Intaasi waa waxyaalo ka mida muhiimaadka ay caqiidadu leedahay lagu daraasaynayno weeye. Waxaynu wax kooban ka tilmaami doonaa kitaabka imaamka qoray Alimaam Almaqrizi raximah llahu tacaala iyo kitaabkiisa. Imaamkan magaciisa waxaa la dhahaa Axmed ibnu Caliy ibnu Cabdulqaadir ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Tamiim Almaqrizi ayaa la yidhaahdaa. Nusakha qaarkood waa laga yaabaa inuu saa ugu qoran yahay, gaar ahaan taxqiiqan Maxamed Cali Camraani oo kale, Cali Maxamed Camraan oo kale. Waa Axmed ibnu Caliy ibnu Cabdulqaadir ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Tamiim Almaqrizi. Kunyadiisa waxaa la dhahaa, laqabkiisa waxaa la dhahaa Taqiyuddiin. Taqiyuddiin ayaa la dhahaa. Abu Muxamed iyo Abulcabaas labada waa la yidhi. Abucabaas in la yidhaahdo, Abulcabaas in la yidhaahdo iyo Abu Muxamed in la yidhahdo, labadaba waa la sheegaa oo kunya waa looga dhigaa. Abulcabaas in la yihahdaa mashhuura. Asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa oo ku dhashay, ehel ahaan ka soo jeedaa Baclabak oo dhulkan hadda Lubnaan la yihahdo ku taalla, laakiin Masar buu asagu ku dhashay oo aabbihii deganaa, isla Masar buuna ku dhintay. Taariikhda aynu sheegi doono u dhintay. Wuxuu ahaa markii hore imaam Xanafi ah oo a'immadii Xanafiyada ka mida buu ahaa. Kadibna madhabka Shaaficiga ah buu u wareegay oo taxanafa awalan uma tashafaca. Xanafi buu ahaa, kadibna Shaafici buu u wareegay. Wuxuu dhashay taqriiban 600 iyo, waxaan leeyahay, 766-kii ayuu dhashay, oo ardaygiisii oo la yidhahda Ibnu Taqri, oo imaam mashhuura, Ibnu Taqri Bardi, oo 700 iyo 874-tii dhintay, wuxuu yihi: "Sa'altu shaykha Taqiya addiini raximahu llahu tacaala can mawlidihi." Mawlidkiisiiyo waqtigii uu dhashay baan weydiiyey. Faqaala: "Bacda 760 bisunayaatin." 760-kii baan sanada ka dambeeyey ayuu yidhi. Halkaa markaas inuu sanada ka dambeeyey 760-kii buu sheegay. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, oo a'immadii ay wada caasireen, isku shuyuukhdana ahaayeen, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan arkay," buu yidhi, qoraalkiisa oo isagu gacantiisa ku qoray oo uu ku sheegay inuu dhashay sanata 766 700, sanadii 766-kii, 766-kii inuu dhashay ayaan arkay, saasuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala. Barbaaridiisii iyo cilmigii barashada uu bartay, nash'o fiican oo cilmiyeed buu ku barbaaray imaamka kani. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: "Nasha'a nash'atan xasana wa xafida kitaaban fii madhabi Abi Xaniifa." Wuxuu barbaaray nash'o fiican oo cilmiyeed iyo dhaqan wanaagsan buu ku barbaaray. Wuxuu xifdiyey kitaab ku saabsan madhabka Abi Xaniifa, tabacan lijaddihi liummihi asheekh Shamsuddiin Ibnu Saa'iq aladiib almashhuur. Sheekh awowgii ahaa oo awowgii xagga hooye ah oo ka mid ahaa a'immadii waaweyneed ee Xanafiyada oo madhabka Xanafigaa ku sugnaa, nin adiibahoo adabka lagu yaqaano mashhuurana ahaa, ninkaasuu tabac u ahaa markaasoo asagaa ku tarbiyeeyey madhabka Abi Xaniife. Kadibna wuxuu yidhi: "Lamaa taracraca wajaawaza alcishriin," markuu barbaaray oo 20 jirkaa uu dhaafay ayuu maaragtay taxawala shaaficiyan, ayaa wuxuu u gadoomay madhabka Shaaficiga ah oo madhabka Shaaficiga ah buu u wareegay. Sidoo kale xaafidku meel kale wuxuu ku leeyahay: "Uma lama tayaqada wanabaha taxawala shaaficiyan." Markii uu weynaaday oo culumta dhex galay ayaa wuxuu u wareegay madhabka Imaamu Shaafici. Wuxuu sheegay shuyuukhdii wax ka bartay oo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani bay wax badan isku shuyuukh ahaayeen. Wuxuu yidhi wuxuu wax ka bartay Alburhaan Alaamidi iyo Calamuddiin Albulqiini iyo Azayn Alciraaqi iyo Alhaythami wa gayrihim. A'immadaasi waa shuyuukhdii Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani.
Bulqayni ama Bulqiini, labada waa lagu dabdiyaaye. Waa mid ka mid a a'immadii au Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wax ka qaatay weeye. Xaafid Alciraaqina waa saas oo kale, ninkan imaamkan leh alfiyada xadiidkii Alfiyat Alciraaqi la yidhaahdo, iyo mid siira ahba uu leeyahay oo Alfiyatu Siira Azakiya la yidhaahdo. 806dii buu dhintay hijriga, waana mashaaikhdii Xaafid Ibnu Xajar weeye. Weliba si gaar ah shaykhii khaaska ahaa ee Ibnu Xajar uu cilmiga xadiiska takhasuskiisa ka qaatay ayuu ahaa. Haythami waa Nuuraddiin Alhaythami, imaamkan le kitaabkan la yidhaha Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id, isaguna waa shuyuukhdii Ibnu Xajar weeye. Xagga kalena Xaafid Alciraaqina asxaab bay ahaayeen, aqraan bay ahaayeen. A'immadaasuu wax ka qaatay markaa cilmiga ka bartay. Xaafidku wuxuu yidhi: wa samica min shuyuukhina wa minman qablahum qaliilan. Waa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi shuyuukhdii annagu aan wax ka barannay haddaa Ibnu Xajar ahay wuu ka maqlay, wa minman qablahum, shuyuukhdayada kuwii ka horreeyeyna, qaliilan, dad yaroo ka mida buu ka maqlay. Marka maxay ka dhigan tahay? Aqlabka waa isku mashaayikh asaga iyo Ibnu Xajar, laakiin culimo uusan Ibnu Xajar soo gaadhin oo ka yaro horraysayna waxbuu ka maqlay asagu. Alxaafid Asakhaawi raximah llahu tacaala oo 902dii dhintay waa tilmiidka Ibnu Xajar weeyaan. Tarjamada ugu waasacsan ee Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani laga qorayna isagaa qoray, kitaab la yidhaahdo Aljawaahir Waaddurar fii tarjamati Shaykh Alislaam Ibni Xajar ayuu leeyahay. Xaafid Asakhaawi wuxuu yihi: qara'tu bikhatihi, imaamkan Maqrizi ah ee aynu kitaabkiisa hadda hayno qoraalkiisii waxaan ka aqriyey, ana shuyuukhahu balaqat 600 nafsin, 600 nafsin, culimmada oo wax ka bartay Maqrizi inay gaadheen 600 oo caalim, 600 oo sheekh, culimo gaadhaysa inuu wax ka bartay. Markaasuu ammaanayo wixii: watafaqaha wa baraca wa nadara fii ciddati funuunin wa awlaca biاtaariikhi fajamaca minhu shay-an kaiiran. Imaamkaasi waa tafaquhay oo fiqiguu bartay, baaric buu noqday, funuun badan oo kala duwan buu bartay, taariikhda si gaaru caalim ugu noqday, ammaan badan buu u jeediyey. Ayib, walow Shawkaani au yidhaahdo Xaafid Sakhaawi waxoogaa maaragtay qadarka au lahaa Maqrizi muusan siinahaynoo, fadalika da'buhu fii mucaasiriihi. Sakhaawi baa dhaqan isaga yaro lahaa dadka mucaasiriinta la ahay isku waqtiga yihiin inuu xoogaa geeska yaro geliyo. Markaa raggii uu geeska yaro geliyey buu ku jiraa buu leeyahay raximah llahu tacaala. Sifaadkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa laba sifaynu ka tilmaami karnaa. Maalan, warac buu lahaa iyo xalaal miirad. Meelaha xalaal miiradka laga qaadan kara waxaa ka mid ah, a'immada u tarjamtay waxay sheegeen in marar badan loo soo bandhigay ilaa qadaa'i Dimishqa, magaalada Dimishq, inuu qaadi ka noqdo oo dadka kala xukumo, waqtigii dowladii la odhan jiray adowla Naasiriya awaa'ilkeediiyo bilowgeedi. Wuu diiday marka, isagoo ka baqaya in meesha ay uga yimaadaan dulmi iyo cadaalad darre inuu xukumo iyo xoolo xaaraani inay ka soo galaan, iyo waa sida dee qadaaga iyo maxkamaduhu isaga badan yihiin, oo iyadoo dee hadda la soco weliba waqtigaas dadka muslimiinta ahi dad kitaabkooda iyo diintooda isku dhaqaya ay ahaayeen. Haddana waa diiday oo gurigiisuu isaga bannaan jiray oo halkaasuu maaragtay ku cibaadaysan jiray oo cilmiga ku qori jiray oo daruuro iyo wax muhiima mooyaane wax kale uma soo baxahay. Taasi waraciisii iyo xalaal miiradkiisi bay ku tusinaysaa. Masalada kale waxa weeye, dhaqamada lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa tawaaduca iyo isdhuldhigga. Ardaygiisiioo Ibnu Taqri Bardi ayaa wuxuu yidhi: qara'tu calayhi kaiira min musanafaatihi, imaamka waxaan ku dul akhriyay wax badan oo ka mida kutubtiisii. Wa kaana yarjicu ilaa qowlii fima adkuruhu lahu min asawaab. U fiirso, kitaabka lagu dul akhrinayo sheekhaa qoray asagaa iska leh, cidda ku dul akhrinaysaana waa ardaygiisii. Marka ardaygiisu u sheego masaa'ilka qaarkood yahaa masaa'ilkan sidan sax maaha, saanaan ku soo arkay kitaab hebel, masaladaasaan arkay, wuxuu yidhi wuu qaadan jiray, wa yuqayiru maa katabahu awalan fii musanafaatihi, Masaa'ilkii uu markii hore qorayna wuu tirtiri jiray oo kuwan aan u sheegay buu ku bedeli jiray. Oo sida saxdaabaa saas, qofka mar haddii xaq loo sheego oo la yidhaahdo waxa aad sheegtay ama waxa aad qortay ma saxna, sidii saxda ahaydna waa kan, tawaaduca iyo waajibka cilmiga ah wuxuu keenayaa inuu qofku qaato. Cidda kuu sheegtay ama cid kaa sarrayso oo kaa aqoon badan ha noqoto, ama cid kula siman oo asxaabtaada ha noqoto, ama ardaygaagii adiga wax kaa baranaya ha noqoto, intubana way ku sixi karaanoo waxbay kuu sheegi karaan. Markaa saasuu yeeli jiray buu yidhi, oo kutubtii uu asagu qoray markaan ku dul akhriyo masaa'il uu ku khaldamayna aanu sheego o idhaahdo tan waad ku khaldantay oo kitaab hebel bay saa ugu taalla, caddaymaha aanu sheego wuu qaadanayay. Tawaaduciisu bay ku tusinaysaa iyo dhaqankaa wanaagsan. Culimmadu aad bay u ammaaneen. Haddaynu laba saddex ka soo qaadanno, Xaafid ibni Xajar Alcasqalaani ayaa ka mida, wuxuu yidhi: kaana imaaman baarican mutafaninan mutqinan daabitan dayinan khayiran muxiban liahli sunna yamiilu ila alxadiidi waalcamali bihi xataa nusiba ila aldaahir xasuna asuxbati xulwa almuxaadara. Ammaantaa tirada badan buu u jeediyey xaafidku. Wuxuu yihi wuxuu ahaa imaam baaric ah, maaragtay, mutafanin ah, funuuntoo dhan yaqaana ama funuun badan yaqaana, mutqin daabit ah oo itqaan iyo sugitaan cilmiga uu sugay leh, dayinan khayiran, diin ahaan u fiican oo dhaqankiisa diineed fiican yahay, muxiban liahli sunna, ahli sunnaha maaragtay jecel, yamiilu ila alxadiidi waalcamali bihi, jecel xadiidka iyo camalka lagu camal falo xadiiska jecel buu ahaa. Ilaa dadka qaarkood yidhaahdeen waa daahiri, oo nusuusta daahirkooduu ku socodsiiyaa, madhabkii daahiriga ay u nisbeeyeenoo ee maaragtay way iska jiri jirtay a'immada xadiiska inuu xoogaa daahiriyada loo nisbeeyo, saxna maaha. Xasuna asuxbati xulwa almuxaadara, nin suxbadiisu fiican tahay, muxaadaradiisu iyo waxsheegidiisu fiican tahay ayuu ahaa. Ayib, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani halkan wuxuu ku sheegay imaamkani muxiban liahli sunna, ahli sunnuhu maaragtay jeclaa. Saan dib ka caddayn doonno oo ka tilmaami doonana, Xaafid ibnu Xajar waxaa aada u badan inuu kala tafriiqiyo bayna ahli sunnati waalashaacira, ahli sunnaha iyo ashaacirada inuu kala qaado. Ciddii Fatxulbaariga si saxa u akhridaana way arkaysaa. Aad bay u badan tahay masalada inuu yidhahdo madhabu ahli sunnati waljamaca waa saas, madhabulashaacirana waa saas. Marka waa la garta soo ma? Marka ta'ahuraad way jireen, masaa'il badan uu ku ta'ahuray oo dee masaaliga ashaacirada uu marayay waa jireen, laakiin taasina waa jirtaa, kala qaadidaas au kala qaadana iyaduna waa jirtaa. Ardaygiisii oo Ibnu Taqri asaguna wuxuu yihi: ashaykhu alimaamu alcaalimu albaaric cumdat lmu'arikhiin wa caynu lmuxadisiin. Wuxuu ahaa buu yihi sheekh imaam ah, caalim ah, baarica, dadka taariikhda qoraay u ahaa cumdo u ahaayo cumdat lmu'arikhiin ahaa, wa caynu lmuxadisiin, dadka muxadisiintana ishoodu ahaa ay cilmiga xadiiska ka qaataan. Wuxuu kaloo yidhi mar kale hadalkii asagoo sii wada: wa fi ljumla, marka hadalka lasoo duuduubo, huwa acdamu man ra'aynaahu fii cilmi altaariikhi wa duruubihi maca macrifatii liman caasarahu min culamaa'i almu'arikhiin, waalfarqu baynahum daahirun walaysa fi اtacasubi faa'ida. Marka lasoo duuduubo, cilmiga taariikhda dadkii ugu waaweynaayee yaqaanay ayuu ahaa, anigoo weliba aqaanay buu dadkii la caasiree la noolaa oo farqiga u dhexeeya aan garanayo, wax tacasubina uusan ku jirin oo aan tacasubku faa'iido lahayn. Ayib, imaamkani wuxuu dhintay raximahu llahu tacaala maalin khamiis ah, 16-kii bisha Ramadaan, sanadii 845, 845 ayuu dhintay, raxmat ullaahi caleyhi raxmatan waasica, isagoo taqriiban 80 sana jira, 80 sannadood isagoo jira, 16-kii shahri Ramadaan sanata 845, 845-tii. Xagga mu'alafaadka aad buu u mu'alafaad badnaayo, kutub badan buu lahaa.
Xaafid Asakhaawi fi Dawi Laamic kitaabka la yihahda wuxuu ku yidhi: qara'tu bikhatihi ana tasaaniifahu zaadat calaa 200 mujalladin. Khadkiisa waxaan arkay biyu aw qoray inuu sheegay kutubtiisu inay ka badan yihiin 200 oo mujallad. Kutubta aw qoray 200 oo mujallad inay ka badan yihiin. Ibnu Taqri saasoo kale wuxuu yidhi: kaana kaiira alkitaabati waltasniif, sannafa kutuban kaiira. Wuxuu ahaa imaam aad u badiyey qoraalka iyo ta'liifka, kutub aad u tiro badanna qoray. Kutubtaa qaar ka mid a haddaynu sheegno, waxaa ka mid ah kitaab la yidhahda Alishaaratu waliclaam bibinaa'i alkacbati beyt illaahi alxaraam. Kitaab la yihahda baa ka mid ah Alishaaratu waliclaam bibinaa'i alkacbati beyt illaahi alxaraam, oo dabcan ku saabsan Beytullaahi alxaraamka iyo dhismayaashiisii iyo taariikhihii dadkii dhisay iyo wixii la midka ah. Iyo kitaab la yidhaahdo Imtaacu alasmaac bima lirasuuli sala allahu calayhi wasalam min alabnaa'i waalakhwaali walxafadati walmataac. Wuxuu kaga warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisii, abtiyaashii nebigu, dadkii awoowayaasha u ahaa, alaabooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, seefihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dharkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa aakhirihi. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Albayaan almufiid fi lfarqi bayna altawxiidi waltalxiid. Albayaan almufiid fi lfarqi bayna altawxiidi waltalxiid. Kitaabka waa kitaab matbuuc oo la daabacay weeye. Wuxuu kaga hadlayaa masaa'ilka tawxiidka iyo masaa'ilka diin la'aanta iyo maaragtay ilxaadka iyo sifaadka Ilaahay diididooda iyo ilaa aakhirihi. Kitaabka aynu hadda hayno, Tajriid Tawxiid Almufiid la yidhaahdo, ayaa ka mida mu'alafaadkiisa, oo isaga dib baynu wax uga tilmaami doonaa. Waxaa ka mida kitaab la yidhaahdo Assuluuk limacrifati duwali lmuluuk, waa taariikh. Kitaabka Khidad la yidhahdaa ka mida oo mashhuur ah, kutubtiisa oo kuwa ugu mashhuursan ka mid ah, Alkhidad Almaqriziya la yidhaahdaa, iyo kutub kale oo badan. Majmacu alfawaa'id wa Manbacu alfaraa'id oo kitaab aad u tiro badana sida la sheega baa ka mid ah, ilaa aakhirihi. Mukhtasarka kitaabka Kaamilka ee Ibnu Cadiy oo kitaab rijaasha iyo taariikhdooda ku saabsan ah, mukhtasar uu ku leeyahay, kutubtaasaa ka mida kutubtiisa. Kitaabkan aynu hayno la yidhaahdo Tajriid Tawxiid Almufiid, magacaas imaamkaa u bixiyey, kitaabka bilowgiisaynu ku arki doonaa inuu u bixiyey Tajriidu Tawxiid Almufiid. Ayib, oo magacaa isagaa u bixiyey imaamku. Wuxuu kaga hadlayaa tawxiidka si gaara, wuxuu u badan yahay oo ka hadlayaa tawxiid aluluuhiya, cibaadada iyo adrubteeda iyo keliyeelidda Ilaahay loo geli yeelo, iyo dadka lunsan ee baabkaa ka leexday ama ku inxiraafay shubahaadkooda wax ka mida iyo shubahaadkaa ka jawaabidooda, taasuu u badan yahay. Mawaadiic kalew ka hadli doonaa waa jiraan oo tawxiid urububiya waxbuu ka taabanayaa, shirkigii ummadaha hore iyo laba noocuu ahaa waxbuu ka tilmaamayaa, anwaacda kale shirkiga waxbuu ka tilmaamayaa, khasaa'ista uluuhiyada, aqsaamu nnaasi fii cibaadati illaahi wa isticaanatihi, aqsaamu nnaasi fii masalati alxikma min alcibaada waxbuu ka daaban doonaa, qawaacid alcibaada wax la yahda waxbuu ka taaban doonaa, tawxiid aluluuhiyuna u badin doonaa. Sugnaanshaha kitaabkan ee mu'alifka inuu asagu leeyahay oo ka sugan yahay waa sugnaansho xoog badan baa loo hayaa. Sugnaanshahaana afar qodob baa laga soo qaadi karaa. Qodob koowaad waxaa weeye, inta badan culimmada imaamkan u tarjamtay ee tarjamadiisa iyo kutubtiisa sheegtay, kutubtiisa waxay ku dareen kitaabka kan Tajriid Tawxiid Almufiid. Ardaygiisi baa ka mid ah Ibnu Taqri Bardi, laba kitaab uu leeyahay oo Almanhaj Asaafi iyo kitaab kaloo taariikha. Labadaba markuu imaamka u tarjamayay kutubtiisii buu tiriyey, kitaabkana waa ka mid, waana ardaygiisii. Alxaafid Asakhaawi baa ka mid a fi Dawi Laamic, juska labaad, safxada 23.
Sasuguna saasoo kale imaamkan kutubtiisa markuu tiriyey kitaabkiisan uu ku daray. Imaamkan la yidhaahdo Xaaji Khaliifa oo kitaab wuxuu leeyahay layaha Kashfu Dunuun fii Asaami Alculuumi Waalfunuun, oo wuxuu kaga warramaayo keliyaba culuumta kala duwan iyo kutubtii laga alifay iyo imaam walba kutubtiisa iyo uu ka warramaa. Markuu imaamkan kutubtiisa ka warramayey, wuxuu ku daray kitaabkan la yidhaha Tajriid Tawxiid inuu leeyahay. Ismaaciil Baasha kitaab wuxuu leeyahay Hadiyat Alcaarifiin, isaguna saasoo kale wuxuu ku daray imaamkani kutubtiisa inay ka mid tahay. Taasoo qodob koowaad a'immadii u tarjamtay marka kutubtiisa markay tiriyeen kitaabkani waa ka mid. Waa midda labaadeh, nusakha makhduudka ah ee la helay ee la hayo caddayan badan baa ku taalla oo inuu kitaabka imaamku leeyahay ah, oo ay ka mid tahay qaarkood khilaafkooda inuu ku qoran yahay min ta'liifi alimaami alcaalimi alcallaamati Taqiy ddiini Axmed ibni Caliyin Almaqrizi, oo kitaabka magaciisa iyo imaamkii qoray oo ku qoran yahay. Qaarkood waxaa ku qoran oo ku cad imaamku xataa wakhtiga uu muqaabalada sameeyey oo kitaabka kan au dib u habeeyey oo dib u maaragtay tahdiibiyey, oo ah sanadkii 841-dii, waa intuusan dhiman 4 sano ka hor, 4 sano ka hor inuu kitaabka mar kale dib maaragtay u tanqiibiyey. Masalada u dambaysay afraad oo caddaynaysa kitaabka in imaamku leeyahay, a'imo badan oo a'immada muslimiinta ka mid ihi kitaabkan masaa'ilka ku yaalla inay soo qaadeen una tiiriyeen imaamka oo wax ka soo rari jireen. Oo maalan waxaa ka mid ah Alcallaama Sadiiq Xasan Khan, kitaabkiisan la yidhaha Addiin Alkhaalis, kitaabka qaybo badan oo ka mid a buu ka soo raray imaamka oo ka soo guuriyey safaxaad badan oo ka mid ah. Ayib, intaas markaynu kaga tagno muqadimada, insha Allahu tacaala kitaabkaynu iska bismilaynaynaa oo bilaabaynaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, wsala allahu cala nabiyina Muxamadi khaatami alnabiyiina wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bisinka in lagu bilowdo waa iqtidaa'an bikitaab illaah, ku dayasho uu kitaabka Ilaahay ku dayanayo, oo kitaabka Ilaahay bisin baa lagu bilowday: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim. Ayib, taas waa lagu bilowdaa musanafaadka iyo kutubta la qorayo. Masalo labaad waa lagu bilowdaayo iqtidaa'an bisunnati rasuuli illaahi sala allahu alayh ali wasalam fi lkitaaba, qoraallada nebigana calayh salaatu wasalaam sida kuwo badan ku sugan bisinkuu ku bilaabi jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan maalan min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas, nebigu markuu u dirayey qoraalka u dirayey ilaa cadiimi Ruum, Ruum ninkii xukumi jiray, oo u dhiibay saxaabigii la odhan jiray Dixyat Alkalbi radia allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu qoray calayhi salaatu wasalaam: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuuli illaah ilaa Kisra cadiimi Ruum. Maaragtay, saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo u diray ilaa Qaysara cadiimi Ruum ama ilaa cadiimi Ruum. Saxiixulbukhaari buu xadiiskaas ku sugan yahay. Marka labadaas ayaa loogu bilowdaa bisinka. Axaadiis ku soo aroortay baa jirta lafdiga tilmaamaya kullu amrin dii baalin laa yubda'u bihi ama laa yubda'u biha bismi illaahi, ama magaca Ilaahay aan lagu bilaabin, fahuwa aqtac, qaarkood fahuwa abtar, qaarkood fahuwa ajdam, waa wada daciif, wax asaxay ma laha. Axaadiista sidaa tilmaamaysa oo tilmaamaysa wax kastoon bisinka lagu bilaabin wuu daba go-an yahay ma asixin. Ayib, kuwa saasoo kale tilmaamaya wax kastoon lagu bilaabin xamdiga Ilaahay ma asixin. Marka adilo ka xoog badan baad haysataaye, adiladaa ka xooga badan qaado. Kitaabka Ilaahay ku dayasho lagu dayanayo, sunnadii rasuulkaoo lagu dayanaya, bisinka loogu bilowdaa. Xamdaladana waa saasoo kale, ku dayasho lagu dayanayo Qur-aanka kariimka ah oo xamdalada ka bilowda, sunnada rasuulkaoo ahayd markuu wax qorayo iyo marka uu maaragtay Khudbaynayo, weliba inta badan markuu khudbaynayo wax sheegayo, inuu xamdiga ku bilowdana waa loogu dayanaya. Marka alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamkao dhan rabbigood ahaa. Caalam wax allaaliya wixii rabbi ka soo hadhay baa dhahaa. Ayb, waalcaaqibatu cidhib dambeedkuna lilmuttaqiina buu u ahaaday. Wa sala allaahu, ilaahay ha ammaano, calaa nabiyinaa, nebigeenni ha ammaano, Muxamadin ahaa, sala allahu calayh ali wasalam. Oo salaadu markay xagga Ilaahay ka timaado waxaa ugu fiican in la yidhaahdo salaatu llaahi calaa cabdihi hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa. Ammaanidda Ilaahay u ammaanaayo waxaa weeye hanaa'uhu, salaadu waxa weeye hanaa'uhu, alla inuu ammaano, calaa cabdihi, addoonkiisa, fi lmala'i alaclaa, ummadaha sare iyo malaa'igta iyo uu ku dhex ammaano weeye. Sidaas waxa ay ka sugan tahay Abu Caaliyat Alriyaaxi oo uu Bukhaari kaga wariyey fii saxiixihi. Waana tafsiirka ugu fiican ee salaada lagu fasiro markay xagga Alle ka timaado. Ayib, markay xagga aadamaha ka timaado oo aadamuhu ay rasuulka ku saleeyaan calayhi salaatu wasalaam, ama qof uun lagu yidhaahdo sala allaahu calayka, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofkii sadaqa u keenay iyo qolyihii sadaqada u keenaya waa kii ku lahaa allaahuma salli calaa aali Abi Awfa. Markaa maxay noqonaysaa? Ma raxmad? Agarka a'immadu haa, raxmad bay noqonaysaa. Makfiro iyo dembi dhaaf iyadana way noqon kartaa, waa lagu fasiri karaa. Hanaa way noqon kartaa. Nebigii khaatami nabiyiina, ambiyada kii lagu khatimay ahaa, waa sida Qur-aanku nasgareeyey inuu khaatamu nabiyiin ahaa. Wa calaa aalihi, iyo aalkiisii. Aalka marka lagu saliyo waa intii nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam oo keliya weeye. Nebiga aalkiisa intii ka rumaysay baa lagu saleeyaa, aalkiisii aan rumaynin kuma jiraan. Iyo wa saxbihi, saxaabadiisii, ajmaciina, dhammaantood. Saxaabina man laqiya anabiya sala allahu calayh wasalama mu'minan bihi wamaata calaa dalika walow takhallalathu ridda in la yidhaahdo baa fiican. Ayib, waa qofka nebiga la kulmay asagoo nebiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam, sidaana ku dhintay. Walow takhallalathu ridda, hadday doonto ridda ha soo dhex gasho. Nebiguu la kulmay, waa rumeeyey, diintuu ka laabtay, hadhowtana dib buu usoo islaamay, islaamnimadii uu ku dhintay, saxaabinimadii kama burayso. Wa bacdu, intaa kadib, fahaadaakani kitaabun, waa kitaaboo jamulfawaa'idi, fawaa'idiisu ay weyn tahay, ay badan tahay, badiiculfaraa'idi, jawaahirtiisuna ay qurux badan tahay. Yantaficu bihi, au ku intifaacaya, man araada, qofka doona, Allaha, Ilaahay doona, iyo wadaara alaakhirata, iyo daarta aakhiro. Samaytuhu, kitaabkan waxaan ku magacaabay kitaabu tajriidi tawxiidi almufiid ama kitaaba tajriidi tawxiidi almufiid, labada waa ku asaxayaan. Wallaaha, Ilaahay baan as'alu weydiisanayaa alcawna, kaalmaa uu ii kaalmeeya, cala alcamali bihi, ku camalfalo aan ku camalfalo waxa kitaabkan ku sugan, bimanihi, Ilaahay galladiisaan ku weydiisanayaa. Wa bacdu iyo amaa bacdu labada waa jiraa. Nusakha qaarkoodna wa bacdu keliyaa ku qoran, qaarna amaa bacdu, waana isku mid. Ayib, in fa laga dambaysiiyo oo hadalka ka dambeeya fa la raaciyo ayaa laazim ah cinda akthar nuxaa, naxwiyiintu say u badan yihiin. Haddaad bacdu isticmaashid ama amaa bacdu, waxa ka dambeeya waxaa laazim ah inaad gelisid fa aad gelisid. Nuxaadda qaar baa qaba laazim maaha, laakiin waa axsano, way fiican tahay. Wa bacdu markay tahayna hal mar baa la daminaya, macnaha tanwiin ma laha, lama tanwiininayo, waxaana la niyeysan yahay in ay idaafa u qadaran tahay, oo waxay ka dhigan tahay wa bacdu ay bacda alxamdi waasalaati cala nabiy sala alla alay slam, saasoo kale ka dhigan tahay. Hadal idaafaysanoo kale u ka dhigan yahay. Kani waa kitaab oo jamu lfawaa'idi, jamun bimacnaa kaiir, fawaa'idiisaa tiro badan, waana saasuu u sheegayo waa kasiiru lfawaa'id. Badiicu lfawaa'id, badiica waxaa la dhahaa shayga quruxda badan, badiic waa la dhahaa shayga quruxda badan, badiic waa la dhahaa. Badiic waxaa kaloo la dhahaa shayga aan lagaaga horreynin habayntiisa iyo samayntiisa, sida Qur-aanka Ilahay uu yidhi badiicu samaawaati waalardi, ay mubdicuhuma, waa Allaha bilowgooda abuuray wey.
Saa daraaddeed baa bidcada bidca loo yidhi, waa shay aan lahayn mihaal hore oo aan sharciga meel hore kusii lahaan jirin ayaa loo yidhi. Alfaraa'idna waa jamcu fariida, jawharta nafiiska ah ee qaaliga ah, jawaahirta nafiiska ee qaaliga ah baa fariida la yidhaahdaa. Faraa'idna waa lagu jamciyaa, faraa'idna waa lagu jamciyaa. Waxaa ku intifaacaya kitaabka kan man araada Allaha wadaara alaakhira, qofka Ilaahay iyo daar aakhiro doonaya. Waxaana ku magacaabay Kitaabu Tajriid Tawxiid. Haddii la godo kitaabu la yidhaahdo, waa xikaaye ahaan weeyaan. Kitaabaha haddii la yidhahdana, samaa bay mafcuul u tahay. Samaytuhu, waxaan ku magacaabay, kitaaba baan ku magacaabay. Kitaabkan Tajriid Tawxiid Almufiid baan u bixiyey. Tajriid macnihiisu waa maxay? Waa takhliis, shayga in la khaalis yeelo, la saafi yeelo weeyaan. Marka maxay ka dhigan tahay tajriidu tawxiidi? Tawxiidkii in la khaalis yeelo, waxyaalihii shawaa'ibta iyo shirkiyaadkii iyo khuraafaadkii in laga dhex saaro, saasuu u wadaa. Almufiidi ee wax faa'iideynaya. Iclam, waxaad ogaataa, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu, xumaan ka nasahnaaye, huwa asagu rabbu kulli shayin, shay kastaba rabbigiisa inuu yahay, wa maalikuhu, maaligiisa inuu yahay, wa ilaahuhu, ilaahiisa inuu yahay. Ogow Alla inuu yahay subxaana wa tacaala rabbu kulli shayin, shay kasta midka rabeeya, maaligiisa inuu yahay, ilaahiisa inuu yahay. Saddexdaasuu markaa midba gaar u sharixi doonaa. Rabbi muxuu ka wadaa? Maalik maxaa laga wadaa? Ilaah maxaa laga wadaa? Qaala faarabbu, rabbiga, magaca rabbi, masdaru rabba yarubu rabban fa huwa raabun. Asalkiisu halkaasu ka soo jeedaa. Maadada asalkeeda maadigeedu waa rabba, mudaariceedu waa yarubu, rabban waa masdarkeedii, fa huwa raabun waa ismigii faacil weeye. Bimacnaa qowlihi tacaala, waxaana macnahaas ku soo arooray qowlka Ilaahay ah rabbi alcaalamiin, ay raabulcaalamiina, caalamka midka rabeeya wey. Raabulcaalamiina, caalamka midka rabaynaya wey. Fa ina arabba, rabbi subxaanahu wa tacaala, huwa alkhaaliqu, waa midka abuuray, almuujidu ee ahaysiiyey, jiimka waa hoos dhigaysaa, almuujidu ee ahaysiiyey, licibaadihi, addoommadiisa ahaysiiyey, alqaa'imu ee u taagan, bitarbiyatihim, tarbiyeyntooda, iyo wa islaaxihim, iyo hagaajintooda, almutakafili ee kafaalo qaaday, bisalaaxihim, hagaagsanaantooda, oo min khalqin, abuur ah, iyo wa risqin, iyo arsaaqid la arsaaqa, wa caafiyatin, caafimaad la siiyo, wa salaaxi diinin wa dunyan, iyo adduun iyo aakhiro salaaxeeda iyo hagaagsanaantooda. Marka lafdiga rabbi macnahaas guud buu wataa, ayb, oo ah ka maaragtay asagu rabeeya, gacanta ku haya, arsaaqa inuu yahay. Macnayaashiisa almaalik waa ka mid, oo rabbulcaalamiina, maalikulcaalamiin, isla macnuhu hadda sheegay buuna soo gelayaa. Waalilaahiya, macna alilaahiyana waxaa weeye kownu lcibaadi, addoomuhu inay yihiin, yatakhiduunahu, mid kuwa ka yeesha Alle subxaanahu sarreeye, xumaan ka nasahnaaye, maxbuuban, mid ay jecel yihiin oo ma'luuhan, la ilaahiyeeyo, ilaah laga dhigto, oo wayufriduunahu, ay u kali yeelaan, bilxubbi, jacaylka ay jecel yihiin, iyo waalkhawfi, cabsida laga cabsado, waalrajaa, iyo rajaha la rajeeyo, waalikhbaat, iyo khushuuca loo khushuuciyo daacada, waaltawbati, iyo towbadda, iyo waalnadri waaldaaca, nadarka iyo daacada, iyo waalalabi waaltawakuli, in wax laga dalbado, la tala saarto, iyo wanaxwi haadihi alashyaa, iyo ashyaada waxaa la mid ah, an yufrada lilah. Intaasoo dhan baa in Ilaahay loo kaliya. Ilaahna waxay ka dhigan tahay buu yidhi, iyo ilaahiya, Ilaahay subxaana wa tacaala caabudidiisu waxay ka dhigan tahay in ay makhluuqaadku Alla ka dhigtaan maxbuub ay jecel yihiin, ma'luuh ay Ilaah asaga ka dhigtaan, oo ay u gooni yeelaan bilxubbi, jacaylka ay jecel yihiin, iyo waalkhawfi, cabsida, iyo waalrajaa, iyo rajada. Waxyaalaha kan awjuhu bay yeeshaan.
Oo xubbiga iyo khawfka iyo rajaaga iyo waxyaalaha la midka ah waxay leeyihiin qaybo cibaado ah iyo qaybo daaco ah. Xubbi waxaa jira iska dabiici ah, qofku inuu labadiisa waalid jecel yahay, labada isqabaa inay isjecel yihiin, maaragtay ilmu qofku waalid ilmihiisa inuu jecel yahay, cuntooyinka qaybo ka mid inuu jecel yahay, waxyaalaha xubbi dabiiciya baa la dhahaa, kuwaa lagama warramayo. Sidoo kale khawfka, khawf iska dabiiciya baa jira, qofku inuu bahal ka cabsado, inuu dabka inuu gubo ka cabsado, khawf dabiiciya la dhahaa. Laakiin kan Ilaahay loo geli yeelayaa waa maxay? Waa xubbiga wata altacdiim waltadallul, weynaynta iyo isudullaynta midka wata weeyaan. Midka cibaadadiina waa kaas, xubbiga iyo jacaylka wata isdullaynta, isbihinbihinta, isdhuldhigga, jacaylkaas ka Alle iska leeyahay wey subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay bay markaas siinayaan subxaana wa tacaala. Wuu soo celin doonaayo abwaabtan ayagoo faahfaahsan buu keeni doonaa oo hadda taxaya tirada badan. Qaala faina atawxiida, tawxiidka, xaqiiqatuhu, dhab ahaantiisu, xaqiiqatu tawxiidku, an taraa, waa inaad aragtid, alumuura, arrimaha, kullahaa, dhammaanteed, min Allaahi, Alle xaggiisa inay ka ahaatay, tacaalaa, sarreeye. Umuuroo dhanba inay Ilaahay xaggiisa ka ahaatay inaad aragtid wey. Ru'yatan, aragti oo taqdacu, aad jaraysid, aliltifaata, fiirin la fiiriyo, aliltifaata, fiirin la fiiriyo, can ilasbaabi, asbaabta, iyo walwasaa'iti, waxyaalaha la sii maro. Falaa taraa, ma arkaysid, alkhayra waashara, khayrkiiyo sharkaba, ilaa minhu tacaala, Alle xaggiisa inuu ka ahaaday mooyaane. Xaqiiqada tawxiidku waxaa weeye buu ku leeyahay lagaa doonayo umuuraha oo dhanba inaad u aragtid inay Ilaahay uun xaggiisa ka yimaadeen bes. Wax allaala wixii Alle ka sokeeye o dhan aad meel iska dhigtid. Maa min amrin min umuuri dunya waddiin ilaa waxaad u arkaysaa arrinkaas in Ilaahay wato, in Ilaahay leeyahay, inuu Ilaahay keligii ku yahay ayaad aaminaysaa. Waxaad meesha ka saaraysaa fiirin la fiiriyo asbaab iyo wasaa'id. Maxaa laga wadaa? Asbaabta waa inoo imaan doontaaye, asbaab sharciyo saxa baa jirta, taa lama diidayo, oo qofku qado iyo qadarna waa jiraa, asbaab saamayn lahoo adiga laguu diray oo afcaashaada ana waa jirtaa. Meeshan in noogu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin tan hadda halkaa laga hadlayaa taas ma aha. Waxyaalaha qadaha iyo qadarka ah ee kugu yimaada ma aha ta hadda laga hadlayo. Taa xagga dambe ku sheegaya falaa tara alkhayra washara ilaa minhu, qayb bay ka tahay. Laakiin wasaa'idka iyo asbaabta hadda uu sheegaya waxaa weeye wixii anfacahoo Ilaahay ku siiyo inaad u samaynin asbaab kale oo ka baxsan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxa cibaado ahee lagaa rabo in aadad meel kale sii marinin ee Ilaahay toos u geysid. Oo wasaa'idku waa maalan qofku inuu ku qanco oo kale cibaadooyinkaaga iyo rabbibarigaaga Ilaahay toos uma geyn kartida, waa inaad meelo kale sii marisaa, waa inaad meelo kale sii marisaa. Waana waxyaalaha waqtiyada dambe ee wax khaldameen oo muslimiinta qayb badan oo ka mid ihi manhajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka fogaadeen, ayaa waxaaba laga yaabaa qofkii caamiga ahaa ee aan waxba garanahayn in lagu qanciyo Ilaahay adigu waxba toos ha u baryin, ama maaragtay ehel uma tihid inaad adigu toos Ilaahay u baryin oo adigu Ilaahay toos uma aadi karto. Maxaan sameeyaa marka? Adigu waxaad sii maraysaa mashaayikhda iyo awliyada iyo maaragtay dadkaa waaweyn baad adigu maraysaa, ayagaad baryaysaa, danahaagaad u sheeganaysaa, ayaguna way sii qaadayaanoo Ilaahay bay u geynayaan. Wasaa'idku waa saas oo kale. Marka waa la garta soo maha? Waa dalaal iyo lumitaan weeye. Ilaahay muusan samaynin qofka asaga caabudaya iyo asaga waasito u dhaxaysa, Alla muusan samaynin. Salaadiisu waa toos, sakadiisu waa toos, rabbi berigiisu waa toos, Ilahay buu toos ugu xidhan yahay subxaanahu wa tacaala. Ma jirto meelo dhexoo lasii marayo oo maaragtay jagboontigaa horta kasii gudub, kadibna halkaasaa laga sii gudbinayaa fariintaadi, ma jirto. Ayib, arrintaasoo ah in cid lasii marana, marka aynu ku noqonno mushrikiintii Quraysheed ee Qur'aanku shirkigooda ka warramay, inta ugu badan waxyaalahan ay caabudayaan Maysan aaminsanayn inay ayagu saamaynta saxda a leeyihiin, may aaminsanayn, ee waxay aaminsanaayeen inay wax sii gaadhsiinayaan Ilaahay. Maysan aaminsanayn asnaamta iyo qubuurtu inay ayagu wax bixiyaan, laakiin waxay aaminsanaayeen waa wasiilo weeye, Ilaahay bayna gaadhsiinayaan oo nagu xidhayaan. Saana Qur-aankaa tilmaamaya. Marka la weydiiyo lagu yaha, "War maxaad saan u yeelaysaan?" "Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allaahi." Soo saas maaha? Kuwani waa kuwa Ilaahay agtiisa nooga ergeynaya, saasay odhanayaan. Maaragtay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Waxaanu rabnaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan oo Ilaahay nagu sii xidhaan. Marka lagu yaha, "War maxaa idin dul fadhiisiya, waxaan u baryaysaan oo Ilaahay qayrkii u baryaysaan?" "Maya, maya, maya, Ilaahay qayrkii annagu ma baryayno. Kuwan aanu baryaynaaye Ilaahay bay noo sii gudbinayaan, Ilaahay bay noo sii gudbinayaan." Shirkigii mushrikiintu saasuu ahaa. Idan waxba kuma kala duwana ayagii sidaa lahaa iyo qofka maanta dadka ku waaninaya inay qabri hebel sii maraan ama sheekh hebel sii maraanoo sheekh hebel danaha ha loo sii gudbiye, asaga nadarka asaga ha laga xidho, asaga ha laga ciid qaato, wixii dana ah asagaa loo dhiibayaa, isaguna xagguu geynayaa? Ilaahay buu usii gudbinayaa. Ilaahay saas ma jideeyey subxaana wa tacala. Ilaahay wuxuu jideeyey qofku asagaa toos danihiisa iyo xaajadiisa Ilaahay ugu sheeganaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu ka kariimsan yahay oo wuu ka deeqsisan yahay inuu aadamaha ayaga isku xidho oo yidhaahdo, "Fadligayga iyo dheeraadkayga qof kaleoo aadamaha u soo mar." Ilaahay intaa waa ka deeqsisan yahay. Ka miskiinka ah ee iska duruufaysan ee aan wax qiimaa dadka agtooda ku lahayn ayaa intuu meel fadhiisto gacmaha Ilaahay u taagto ayuu Ilaahay toos ula xidhiidhayaa, danihiisa u sheeganaya. Markaasaa Ilaahay kurbadiisa faydayaayo, dhibka laga dulqaadayaayo, xaaladihiisa loo hagaajinaya. Cid au agtiisa weji ku leeyahay iyo cid karaamaynayso adduunka joogtaana ma jirto. Toos buu Ilaahaygiisa ugu xidhan yahay. Ayib, bal rasuulkaaba saa tilmaamay calayhi salaatu wasalaamoo waxaa suuragala buu rasuulku yidhi inuu waxaa jira qof aan dadku agtooda wax qadarina ku lahayn, weji ay ku qadariyaan, cilmi iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa maal iyo waxba dadku kuma qadariyaan, bal waa madfuucun bilalbaab, albaabadaa laga soo xidhaa, isagoo albaabka taagan baa laga soo xidhanaya, saan loo qiimaynahayn. Laakiin low aqsama cala Allaahi la abarahu, hadduu Ilaahay uu yidhaahdo horaa laga aqbalaya. Marka waa garat soo maha? Markaa meel kaloo lasoo maraya, wasaa'id kaloo lasoo maraa ma jirayso. Khayr iyo sharba waxaad u arkaysaa inay Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen subxaana wa tacaala, asagaa qadara. Oo maaragtay dee arkaantii iimaanka waxaa ka mid ahayd wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Wuxuu yihi, wa haada almaqaamu, maqaamkan asaga ah, markaad wax walba Ilaahay xaggiisa u tiirisid oo aad tidhaahdid shar iyo khayrba Ilaahay baa keena, cibaadadana asaga keliya aada u gaar yeeshid, yuthmiru, wuxuu midho dhalaa oo uu ku siinayaa altawakula, inaad Ilaahay tala saaratid kow, wa tarka shikaayati alkhalqi, khalqiga uu cabashadoodana inaad ka tagtid, wa tarka shikaayati alkhalqi, khalqiga uu cabashadooda inaad ka tagtid, wa tarka lawmihim, canaantooda inaad ka tagtid, iyo waridaa, inaad ku raali noqotid, can illaahi, alle aad raali ka noqotid, iyo watasliima lixukmihi, iyo xukunka Ilaahay inaad u hoggaansatid. Halkan tilmaamaya qofka maqaamkaa gaadhee u arka ana alumuura kullaha min Allahi tacaala, arrimahoo dhan ba in Ilaahay gacanta ku hayo, asaga un loo raadsado, wuxuu helayaa altawakul, inuu Ilaahay si dhaba u tala saarto. Marba haddaad aaminsan tahay meel kaloo wax laga doontaa ma jirto, asagaad isu dhiibaysaa, tala saaranaysaa. Wa tarka shikaayati alkhalqi, khalqigana wareerin maysa dhibaatooyinka ku haysta u cabashadooda iyo maantaba dabawaditoonkooda iyo u sheegidooda iyo waxaa isku wareerin maysa. Danahaaga Ilaahay baad u sheeganaysaa, Allaad u bandhiganaysaa. Wa tarka lawmihim, canaan aad canaanatid. Maxaad ku canaananaysaa? Dad badan waxaa laga yaabaa wuxuu u baahanayaa inuu howlo iyo wax farsamaysto. Markaa dad buu leeyahay, howlaha iga kaalmeeya, qadiyad heblo wax igala qabta, hawshaa wax igala qabta. Dadkii waxba waa la qaban kari waayaya, wixii waa isqaban waayaya maalan. Hadhowta dadkiibuu maagayaa, la iima hagar bixin, si fiican wax la iilama qabanin, waa layga gaabiyey, soo maaha? Ayib, taas sax ma aha oo aadamahani ma qaban karaan waxaan Ilaahay u soo dhiibin. Hadday si kasta u dadaalaan, waxaan Ilaahay kuu qorin ma keeni karaan. Maalan qof baa u tagta, waxaad tidhi, "Qof hebel shaqo igala raadi." Waxoogaa buu kuu ororday, wixii waxba way ka suuro geli waaye. Hadha waa laga yaabaa in lagu weydiiyo tiaadi, "Hebelna waa i hagraday, Hebelna waxba waa ila qaban waaye, ayagii baa laga yaaba canaan inaad u dhiistid, soo maa? Laakiin wuxuu ku leeyahay marka tawxiidkaagu dhammaystirmo waxaad ka tegaysaa watarka lawmihim, dadka inaad ku canaanatid wixii kaa xumaaday, iyo waridaa can illaahi tacaala, ilahay inaad ku raalli tahay, watasliima lixukmihi, xukunkiisana aad isu dhiibtid. Khalaas, addoommadan waxaan Ilaahay u soo dhiibeen awalba may keeneen, soo maa? Wixii Ilaahay usoo dhiibo unbay keeni lahaayeen. Qadiyadday hadda kuu raadiyeenna Ilaahay baa usoo dhiibi waayey, asaga ku raalli ahow. Marka waidaa carafta daalika, arrinkaa markaad ogaatid, faclam waxaad ogaataa ana arububiyata rabbinimadu minhu alle xaggiisay tacaalaa sarreeya ka ahaataa licibaadihi addoommadiisa aw rabbi u noqdo. Wata'alluha, laamka in la kordhigaa fiican, wata'alluha wa ana ata'alluha, ilaah ka dhigiddiya in Ilaahay la caabudo, macnaha ilaah in laga yeesho la caabudaana, min cibaadihi addoommadiisa xaggiisay ka timaadaa subxaanahu sarreeye. Kamaa ana araxmata, sida raxmadduba ay u tahay, hiya ayadu alwusla midda isku xadhiidhisa, baynahum Ilaahay iyo wa baynahu alle caza wajal, baynahum ayaga iyo wa baynahu alle caza qaalib ahaayo wajalla weynaaye. Masalada halkan uu ku tilmaamaya waxa weeye rubuubiyada ama rabbinimadu. Wuxuu yidhi rubuubiyadu minhu tacaala, alle xaggiisay ka timaadaa, licibaadihi xagga addoommadiisayna soo aadaa. Maxaa laga wadaa? Rubuubiyadu waa afcaasha Ilaahay iyo maamulka alle ee aw Ilaahay addoommadiisan iyo khalqigiisa ku fulinayo weeye. Inuu abuuro, inuu asagu dilayo, inuu arsaaqo, maaragtay, inuu mid qani ka dhigo, inuu mid faqiir ka dhigo. Rubuubiyadu waa taas, waa rabbinimada Ilaahay iyo maamulka oo Alla kownka maamulo weeyaan. Ta'alluha iyo ilaahayntuna waa xaggii afcaashii aadamaha weeyaan. Ayagu wixii ay samaynayeen oo cibaado ahaa inay Alle subxaana wa tacaala u gooni yeelaan oo Ilaahay rabbi ay caabudaan oo Ilaah ay macbuud u ah ay ka dhigtaan ah weeye. Ayib, marka wata'alluha, ilaahaynta iyo in Alla la caabudaana, min cibaadihi bay ka timaadaa subxaanahu, Alle xumaan ka nasahnaaye. Raxmaddu waa alwusla baynahum wa baynahu subxaanahu wa tacaala, waa midda isku xidha Alle iyo addoommadiisa. Oo maxay ka dhigan tahay? Hadday adeecaan oo cibaadadaa ka soo baxaanna wuu u naxariisan oo wuu u raxman, hadday ka soo bixi waayaanna wuu u intiqaamiyo wuu ka aargudan. Oo xadiiskii Cabdillaahi bni Mascuud, waxaan leeyahay saxaabiga loodhan jiray Mucaad ibnu Jabal, markii rasuulku weydiiyey: "Atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah?" Ee uu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Rasuulku muxuu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay waa inay Ilaahay caabudaan oo aysan cid la wadaajinin. Wa xaqu alcibaadi cala Allah, xaqa Ilaahay addoommada isugu waajibiyey, Ilaahay asaga cidna wax kuma yeelata, ma og tahay? Ee asagaa wuxuu isku waajibiyey qofka kaa ka soo baxa ee towxiidkaa xaqiijiya inuusan cadaabin, anlaa yucadiba man laa yushriku bihi. Xaqu Ilaahay isku waajibiyey waa inuusan ciqaabin qofkii asaga cibaadadiisa ka soo baxa. Marka raxmaddii waa taasoo qofkii Ilaahay ka soo cibaadadiisa ka soo baxay wuu u naxariisan, waa wixii Alle iyo addoonkiisa u dhexeeyey. Qofkii aan ka soo bixinna Alla wuu ka aargudan subxaanahu wa tacaala. Waclam waxaad ogaataa anna anfasa alacmaali, acmaasha midka ugu qaalisan, anfas, anfasu shay waxaa la dhahaa shayga shayga ugu qaalisan. Rasuulan min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, soo aayad maaha? Qiraa'aadkeeda waxaa ka mid a min anfasikum, rasuul baa la idiin soo diray min anfasikum, dadka idinku qiimaha badan ah xagga nasab ahaan, dadnimo ahaan, saas. Marka anfas alacmaal, acmaasha midda ugu nafiisan, ugu qaalisan, wa ajallahaa, midda ugu weyn, qadran, xagga qadar ahaan, towxiid ullaahi tacaala, Ilaahay oo la keli yeelo weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.